Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waan islaamaya meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, dhammaan ardayda ku taxan barnaamijka teknolojiyadda ee caawa kale ka baxa TV-ga Somali News. Caawa oo habeen khamiis ah waxaan soo dhigay 10 qaybood oo ka horreeyey oo barnaamijka ku saabsanaa. Gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay barnaamijka QuickBooka oo ah barnaamijka ganacsato ay isticmaalaan ama barnaamijka dhaqaalaha loo isticmaalo ay shirkadaha iyo organisationada dhammaantood ay isticmaali karayaan. 10-ka qaybood ee aan soo dhignay ee ka horreeyey mid kasta waxaa ku dhex jiray midhaa ilaa shan lix cashar baa qaarkood ku dhex jiray, qaarna laba cashar oo ka mid ah ayaa ku dhex jiray. Haddii aan marka muraajaco yar kuu sameeyo intaan casharka gudagelin, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aan soo dhigay casharada aan kusoo dhigay waxaa ka mid ahaa barnaamijka laftigiisa meeshaad ka heli lahayd ayaan ka mid ah casharada aan kusoo dhigay. Waxaan kaloo kusoo dhigay barnaamijka sidaad computerka ugu duban lahayd. Waxaan kaloo soo dhigay barnaamijka sidaad company cusub u abuuri lahayd, creation new company. Waxaan soo dhigay sidii hantiilayaasha lacagtooda loo maalgelin lahaa. Waxaan soo dhigay deynta shirkadda lagu leeyahay, liabilityga, sidii loo diiwaangelin lahaa. Waxaan soo dhigay account receivable oo ah amaahda macaamiisha lagu leeyahay sidii loo diiwaangelin lahaa. Waxaan soo dhigay hantida maguurtada shirkaddu leedahay sida guryaha ama dhulka ama dhismayaasha ama baabuurta wixii lamid sidii loo diiwaangelin lahaa. Waxaan soo dhigay inventoryga alaabtii meherada hore u taalay, hadday ahayd meheradu meherada hore u shaqaynaysa, waan soo dhigay sidii loo gelin lahaa. Waxaan soo dhigay sida meherada alaabteeda ay tanka la isu waafajiyo. Waxyaabahan soo dhigay waxaa ka mid ahaa hantilayaasha, haddii qof hantilaa meesha ka baxo hantile kala soo galo, sidii ownerska la isugu bedeli lahaa. Waxaan soo dhigay sidii lacagahooda laftooda loo kala wareejin lahaa. Waxaan soo dhigay qaybo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah waxyaabahan soo dhigay sida alaab u dalban lahayd, purchasing u samayn lahayd, adoo marna cash kusoo dalbanayay, marna deyn kusoo qaadanayo liability ahayd. Waxaan soo dhigay sida sales u samayn lahayd, alaabtooda iibin lahayd, adoo labada nooc ku iibinaya, cash iyo deyn labadaba ku iibinaya. Waxaan soo dhigay deynta lagugu leeyahay ee liabilityga sidaad u bixin lahayd. Waxaan soo dhigay amaahda macaamiishaad ku leedahay hadday ku keenaan sidaad uga qaban lahayd, barnaamijka u gelin lahayd. Waxaan soo dhigay qaybo aad u fara badan baan soo dhigay. Dhammaantood waxaas oo dhan waxaad ka helaysaa website-ka shirkaddu ay leedahay ee ah www.sahalsoftware.com. Isla markaana waxaad kaloo ka heli karaysaan casharadaas ama caawimaad ka helaysaan xarumaha Sahal Software ay ku leeyihiin magaalooyinka sida magaalada Hargeysa xaruntaan ku leenahay oo kale, magaalada Laascaanood, magaalada Buuhoodle, magaalada Ceegaag iyo weliba anoo caawa idinku bishaareynaya magaalooyin cusub oo Kismaayo iyo Werwer iyo Garowe bayna dhowaan hawada soo geli doonaan haddii aan la idmo, oo dhammaantood ay diyaar yihiin furitaankoodii maalmaha soo socdana aad tviyada kala socon doontaan xarumahaas. Dhammaan xarumahaas oo dhan waxaad ka helaysaan caawimo fiican oo supporting ah oo idinka caawinaya barnaamijkan hadda TV-ga aad ka daawanaysid wixii supporting u baahan tahay. Casharada 10-ka casharana website-ka markaad geshid dhanka bidixda ee sare waxaad ka arkaysaa calaamadda sumadda TV-ga Somali News oo barnaamijka nagala qayb qaatay inuu soo daayo idii baahiyo. TV-ga sumaddiisa markaad ku dhufatidna waxaad heli doontaa casharadii markaas isugu xiga ayaad arki doontaa haddii aan la idmo. Haddii ay jiraan wax su'aalo ah oo ku saabsan casharada hore aan bixiyey iyo casharka caawa soo socdaba, isla casharada hoostooda ayaad kusoo qori karaysaa, halka loogu talagalo commentska ayaad kusoo qori karaysaa. Wixii tale ee tusaale aad noo haysid ama dhiirigelin aad noo haysidna emailka shirkaddu ay leedahay haddeerta hortaada ka muuqanaya ayaad kusoo qori karaysaa, aad kusoo diri karaysaa. Inta haddaan marka kaga gudbo hordhicii casharkan iyo xasuusin intaa idinku filan baan filaya. Casharka caawa waxaan ku eegi doonaa laba qaybood haddii aan la idmo, ama laba mawduuc oo aad muhiim u ah oo ku saabsan barnaamijka QuickBook aan ku eegi doonaa, oo aan rajaynayo inaad maskaxda ku haysaan ama islahayn talo goormo ayaa la gaadhaya. Qaybta koowaad ee casharkan waxay noqonaysaa macaamiisha. Waxaan soo dhigay sida amaah loo siiyo customerkaaga, isla markaana waxaan soo dhigay amaahda sida loogu sameeyo discount oo laba wadaba waan ka soo dhigay, waan kusoo baray. Waxaan caawa ku tusayaa haddaba halka laga ogaanaya macaamiishaada dhaqdhaqaaqoodii, yani wax allaale waxay kaa qaateen A to Z. Waxaa laga yaabaa qofku inuu macaamiil ku yahay oo marba wax qaato, marba wax qaato, marba wax qaato, marba wax qaato. Waxaa dhici karta in aad isweydiinaysa xaggee laga helaya qofka warbixintiisa oo dhammaystiran. Marka step by step maalin kasta wuxuu qaatay iyo haddii uu lacaga bixiyey warqadii oo tafatiran ayaan ku tusaya caawa halkaad kala soo bixi lahayd. Isla markaana warqadda waxaad awood u leedahay inaad daabacid, print ku samaysid oo qofkii aad u dhiibtid, qofkii si xisaabtiisa ugu qanco, waana create statement. Marka Ila soco haddaba, si practical ah indhahaga ku arag.
Waa hagaag, aan kutusay, ila soco haddaba. Waxaan tegayaa customer ama customer menu. Halkan ay ku qoran tahay menugaas customerskaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan ku dhufanayaa badhankan ay ku qoran tahay create statement, oo ah ii diyaara ama isi statementkii qofka dhaqdhaqaaqiisa oo dhammaystiran. Halkan waxaan ka dooranaya start date, maanta oo kale bisha waxay tahay ayaan halkan baadhanayaa. Hadba waxay tahay maalinkaa tahay ayaan ka baadhanaya on ka dooranaya. Halkan waa statement period, yacni qofkan warkiisa intee rabtaa. Tusaalehaan waxaan leeyahay ka soo qaad bishii January oo ahayd bishii dhammaatay baan odhan karaa 1deedii ilaa iyo tan 4teedii oo kale. Tusaale ahaan xogtaas intaa wixii dhacay oo dhan itus. Halkan waxaan ku dhufanayaa one customer baan ku dhufanayaa. Dabeedna halkan farta ayaan gelinayaa macmiilka aan rabo warkiisa inaan ogaado. Macaamiishaydii halkan ay ku jiraan mid kamid ayaan ogaanaya. Tusaale Nuur Ducaalahan oo kale aan eegno dhaqdhaqaaqiisii. Kadibna waxaan leenahay preview. Boxkan ayaa soo baxay ama daaqadan ayaa soo baxaysa ku muuqata. Marka dhexdeeda ayaan ku dhufanaya si ay ugu weynaato wataas. Waxaad markaa arkaysaa balance forward oo ah bishii 12aad 31keeda 2015kii waa eber eber oo balance hore ma jirin. Marka waxaa ku qoran bishii koowaad 17keedii invoice lambarkiisu ahaa 8 ayuu qaatay oo ahaa $80. Bishii 17aad isla kowdeediina BMT $75 ayuu bixiyey. Waa BMT, waa taa lacagta waa laga jaray. Dabeedna 80kii marka 75 laga jaray, shan baa kusoo hadhay. Discountii la siiyey isla maalinkaas oo $3 laga jaray, $2 baa ku hadhay. Dabeedna waxaa leeyahay bishii Februaayo hadda tan socota 2deedii ayuu invoice kala qaatay oo $90. Markaas labadaas sagaashan labadaas ay marka lagu leeyahay saas kugu siinaya. Waxaa laga yaaba inaad isweydiinaysa ama qofka macmiilka ku weydiiye marka warqadan la siiyo inuu kale invoicekan maxaan ku qaatay $90ka, waxaan rabaa waxaan ku qaatay. Adiguna de ma xasuusan karaysid maalin hore ayaad gelisay ama bishii hore ayaad gelisay, laakiin barnaamijku wuxuu leeyahay meel yar oo tigta aad saaraysid ayaa jirta. Aan daaqadan close gareeyo, aan kutusa halkaasna. Waa halka ay ku qoran tahay show invoice item details on statement. Halkaan baad u saxaysaa. Dabeedna waxaad oranaysaa markaa preview baad oranaysaa. Kadib waad aragtaa markaa invoiceki waa kan dhawitokaas ahaa. Wuxuu marwaxad buu leeyahay soddon iyo marwaxad nambarkeeda 35. Laba xabo ayaad ka iibisay, calaa xaban waxaad ka 45. Laba ayuu ku dhuftay, 45 ku dhuftay. Calaamadan at bay meesha ugu jirtaa, ku dhufasha ugu jirtaa. Dabeedna waa $90, sagaashankaas ku yimi. 80ka horena wuxuu ku yimi isna marwaxado laba xaba oo calaa xabad lagu dhuftay $40, saas 80kaas ku yimi. Marka waxaan filaya inay clear tahay xisaabtii oo dhanna iyadoo saa cad ayuu ku siinaya. Markaa saa u fahantay waxaad oran kartaa markaa print oo ah ii daabac, si warqadaas qofka loogu dhiibo, loo print gareeyo, loo siiyo iyadoo daabacan. Haddii computerka ka tusi kartidna computerka ka tusi, haddii kalena print ayaa habboon, print leh. Preview next pagena waa haddii pageka fara badan yihiin ayaa laga soo socdaa. Zoom out waa iga fogee, marna iisoo dhawee. Help waa wixii caawimaa. Close waa daaqada naga xidh. Marka warqadda haddii loo daabaco, warqaddan waxaa ku qoran information dhammaystiran ayaa ku qoran, xaruntaada meesha ku taalo, datekii la daabacay, warqadda oo kan kor ku yaalla ah, qofkii warqadda ku socoto iyo xaaladiisii oo dhan iyo waxa hadeer ku taagan. Waxaan filaya kaa markaa ila fahantay oo saa u ka cad yahay ayaan rajaynaya. La soco haddaba cashirka xiga.
Waxaan filayaa markaa si practical ah inaad u aragtay oo itus oo itaabsiiya oo aad aragtay oo aad iga daba samayn kartid ayaan rajaynaya casharkaas. Qaybta labaad casharka haddaan kutuso waxay ku saabsan tahay sidee baan u ogaan karayaa macaamiishayda lacagaha aan ku leeyahay dhammaantood mid kasta. Markaa balance sheetka waxaad ka arki jirtay iyadoo duuduub ah oo qof account receivable waxa ku maqan 1000, 2000, 3000 baad arkaysa, laakiin qof kasta isaga maxaa lagu leeyahay oo gaar ah oo summary ah oo khulaaso ah ayaan kugu tusayaa ee la soco, iyo weliba meelo badan oo aad ka eegi kartid macaamiisha indhaha ku arag iyadana haddii aad laydmo.
Qaybta labaad ee cashirkeena caawa haddaan ku tuso oo ku taabsiiyo waa qaybta ku saabsan macaamiisha waxaa lagu leeyahay. Dhowr meelood ayaan ka eegi karaya oo ay tusi karaysaa. Haddaan meel ka mid a ku tuso, customers haddaan tago, customer center ku dhufto, waxaan markaa arkayaa macmiil kasta macaamiishayda ah iyo waxaa markaa lagu leeyahay ku taagan. Waad ujeetaan Nuur Dacaale 92 ayaa lagu lahaa, marka 92diiba ku siinaya. Marka wixii ku taagan halkan ayuu kaa siinaya oo iyadoo khulaasa ah. Halkan wuxuu kaa siinaya dhaqdhaqaaqyadii dhacay, inkastoo transactionkii discountiga ahaay oo kale uusan halkan kusoo daran, uusan ka muuqanayn, laakiin kuwii kala dhacay ayuu ku tusaya. Meesha kale ka habboon ee netka la daabacdo ee bish markay dhamaato aad daabacaysa waxaan tegayaa waa report, kadibna waa customers and receivable ayaan tegayaa. Waan la leexanaya, waxaan ku dhufanaya customer balance summary ayaan ku dhufanaya. Halkan ayaa habboon oo ah meesha la daabaco bisha markay dhamaataba si dadkan lacagta looga soo ururiyo.
Yani waa customers balance summary, all transactions, dhammaan macaamiisha wixii dhaqdhaqaaq ka dhacay. Qof kasta waxa lagu leeyahay taagan. Fartuun Jaamac 100 baa ku taagan, Nuur Ducaale 92, Siciid Cabdilaahi 85, Xuseen Cabdilaahi see kasoo qaad $2,000. Totalka amaahda maqana waa 2,277. Marka halkan ayaa laga daabacaa. Halkan waxaa kaloo laga sameeyaa printing oo kalka yaala, waad ka daabici karaysid markaad eegatid. Waxaad kaloo sameyn email baad ugu diri kartaa qofkaa rabtid. Excel ayaad ka dhigi kartaa oo Excel ahaan ayaad u diran kartaa, si warqadaha Excel ku noqoto, Excel kugu noqoto, si aad haddaad kala jijiyiis u dhaweyrtid aad u isticmaashid. Marka inahaas ayaan kana kaa tusayaa. Waxaa kaloo jira haddaan report tago hadeerto oo aan ku dhufto customer balance, customers and receivable, waxaan ku dhufan karaa customer balance detail, oo iyana credit statement casharka hore aan kugu tusay oo kale ayaa la mid tahay. Waa macaamiil kasta wixii lagu leeyahay oo yar faahfaahsan oo detail ah. Aan ku dhuftayana waa kan. Tusaale ahaan Fartuun dhaqdhaqaaqyadii dhacay waa kuwan. Qaarka $100 loogu yeeshay waa waad ujeedaa, mar waa 40, mar 52, mar 7.5. Nuur Ducaal aad la socotay invoicekiisii mar 80-ka waa kan. Payment 75 bixiyo waa minus discountigii $3 loo sameeyo kaas. Invoice loo qaatay 90 ah, saasa waxaa loogu yeeshay 92 lagu yeeshay. Marka halkan marka waa meesha aad macaamiishaada aad sida tooska aad ula socon kartid xaaladooda, customer balance detail iyo customer balance summary. Waxaan filaya marka inaad fahantay oo aad macaamiishaadana aad la socon karaysid. Khayr badan baan ku rajay.
Hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Ha moogaanin Sahal Software.